Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in umuurahay leedahay Ilaahay uu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baariha uu siiyo. Waa maalin Jimcaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa cid walbo muuqaalka leegaraysa inuu Ilaahay xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana si deg deg ah faraj kheyr qaba Ilaahay uu ugu furo. Xaasidka waxaan leenahay: alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Hoog iyo khasaare ayaa kuu dambeynaya biidni Illaahi alkariim. Leegta lacag mehe, muuqaalka leegta ku qabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah, iyadoo aan idiin soo gudbinno xogag xasaasi ah iyo weliba macluumaad qarsoon. Waxaad warbixintan aad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan ama xog xasaasi ah oo ku saabsan hogaamiyaha dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, Sheekh Abuu Cubayda, oo muddo fog ku noolaa guri ku dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa degmada Warta Nabadda. Haddaba xogtaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo macluumaadka waa reer galbeedka oo helay macluumaadka guriga uu ku nool yahay Abuu Cubayda, iyadoona gurigaasi laga qabtay xaaska Abuu Cubayda iyo sidoo kale laba kale oo dhalinyaro ah oo gurigaasi ku nooleed. Haddaba xogtaasi ayaa daawan doontaan hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir jananka. Haddii aad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay. Ila muhiim ah oo sirdoon ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, Sheekh Axmed Diiriye, oo Shabaabka ay u yaqaaniin Abuu Cubayda, oo inuu ku noolaa muddo fog guri ka agdhow ama guri ku yaal degmada Wardhiigley, gaar ahaan guri u dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Gurigan ayaa la sheegay inuu ku yaalo inta u dhexayso isgoyska Jidmariixaanka loo yaqaan ilaa iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan in hogaamiyaha Al-Shabaab oo ereyadaasi muddo fog degnaa ay ogaadeen sirdoonka reer galbeedka, taasoo keentay in hogaamiya Abuu Cubayda gurigaasi uu ka tago, sida ila xogaal ah ay sheegayaan. Guriga oo sida la sheegay ku yaala inta u dhexaysa isgoyska Geed Jeceel ama Jidmariixaanka ilaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa ila wareedyada waxay sidoo kale ay xaqiijinayaan inaan la ogeyn in Abuu Cubayda uu ogaa in gurigaasi ay ku ogaadeen sirdoonka reer galbeedkii in kale, laakiin Abuu Cubayda uu ka maqnaa xilli ay gurigaasi weerareen xubno ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan xirada Xalane oo ay weheliyaan ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Wararka ayaa waxay intaasi ay sii raacinayaan in guriga Abuu Cubayda ay u degneed xaas, waxaana la sheegay in xaaskan gurigaasi degneed ay tahay xaas dhowaan uu guursaday, islamarkaana uu qabo ku dhowaad sanad iyo xoogaha. Waxaana gabadha xaaska ee Abuu Cubayda ee gurigaasi degneed magaceeda lagu sheegay Sacdiyo Moxamed Cusmaan. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in ciidamada waa ciidamo si gaar ah u tababaran in gurigaasi ay weerareen, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay la socdeen saraakiil iyo askar AMISOM ka tirsan. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in gurigaasi lagu qabtay haweeneeda Abuu Cubayda, hogaamiyaha Al-Shabaab, uu qabay iyo sidoo kale laba kale oo dhalinyaro ah oo guriga ku sugneed. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in xilliga ilaa sekuuradkaasi ama sirdoonkaasi ka tirsan reer galbeedka iyo weliba saraakiisha AMISOM ay aadayeen guriga inuusan ku sugnayn hogaamiyaha Al-Shabaab Abuu Cubayda. Waxaa la sheegay Abuu Cubayda in muddo gurigaasi uu ku noolaa ayadoo aan la ogeyn sababta ay u ogaan waayeen sirdoonka NISA oo u qaabilsan dowladda Soomaaliya ama Soomaaliyaba u qaabilsan nabad sugidda iyo arrimaha sirdoonka qaranka in Abuu Cubayda uu degan yahay guri ka agdhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegay in macluumaadka ay heleen sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan xirada Xalan leh, kuwaasi oo hogaamiyaasha Al-Shabaab si weyn u beegsada, islamarkaana si weyn u raadiya macluumaadkooda. Waxaa la sheegay in sirdoonka reer galbeedka ay ka war heleen saacado un markuu guriga uu ka baxay hogaamiyaha Al-Shabaab Abuu Cubayda. Dhacdadan ayaa waxay dhacday toddobaadyo ka hor, waxaana la sheegay in guriga ay aadeen ciidamo ka tirsan kuwa reer galbeedka iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee ku sugan xirada Xalan leh ee magaalada Muqdisho, sida warar waa ila xoogaala ay xaqiijinayaan. Waxaana la sheegay in toddobaadyo laga joogo markii sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan Xalan leh ay heleen warbixinta ku aadan in hogaamiyaha Al-Shabaab muddo bilooyin ah uu degan yahay guri Waa guri ku yaal aagaarka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, kana tirsan degmada Warta Nabadda, ex Wardhigley ee magaalada Muqdisho. Ilaha warkan aan ka soo xiganay waxay sidoo kale ay xaqiijinayaan in sirdoonka reer galbeedka aysan la wadaagin xogta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, laakiin ayaka dhankooda ay isqabanqaabiyeen, islamarkaana ay aadeen guriga lagu tuhmay in hogaamiyaha Al-Shabaab Sheekh Axmed Diiriye Abu Cubayda uu degan yahay, kuna yaal degmada Wardhigley, waa degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ilahan sirdoon ee warkan aan ka soo xiganay ay sheegeen in guriga Abu Cubayda laga qaaday laba laptop oo guriga taalay iyo weliba qalabyo kale oo sida la sheegay uu isticmaali jiray hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubayda. Hogaamiyaal badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa dilay sirdoonka Maraykanka, ayadoona loo adeegsaday dilkooda diyaaradaha aan duuliyaha wadin. Mithaal la'aan waxaa ka mid ah hogaamiyaashaasi Macalim Aadan Xaashi Ceerow oo si caadi ah ugu noolaa xilligii la dilayey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Waxaana xilligaasi Macalin Aadan Xaashi Ceerow dilkiisa geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana xilligaasi lagu beegsaday guri uu muddo fog uu ka degnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, halkaasi oo aan laga filaynin Macalin Aadan Xaashi Ceerow in si caadi ah uu ugu nool yahay. Waxaana xilliga Macalin Aadan Xaashi Ceerow la dilayey madaxiisa ee dul saarneed lacago aad u badan oo malaayiin ah, taas oo dowladda Maraykanka ee dul dhigtay ciddii soo sheegtaa macluumaadkiisa in la siin doono. Waa Aadan Xaashi Ceerowe. Sidoo kale waxaa ka mid ah hogaamiyaasha la dilay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubeer oo Shabaabka, waa Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubeer oo Shabaabka magacaasi ay u yaqaaneen, laakiin magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane, kaas oo lagu dilay meel u dhexaysa magaalada Baraawe iyo sidoo kale deegaanka Buurhakaba, xilli sida la sheegay Abu Zubeer xilligaasi uu u socday magaalada Diinsoor oo gurigiisa labaad uu ku yaalay. Abu Zubeer ayaa la sheegay in inta badan uu ku noolaan jiray ka hor intaysan Maraykanka aysan dilin magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay xilliga la dilayay inuu ka soo baxay guriga uu ka degnaa Baraawe, uuna u soo socday magaalada Diinsoor, laakiin lagu dilay inta u dhexaysa Baraawe iyo sidoo kale Buur Hakaba. Waxaase sidoo kale hogaamiyahii hore ee Al-Shabaab ama amiirkii Al-Shabaab, oo ah urur ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika, muddo fog uu degnaa magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Ceelbuur iyo Diinsoor, waana saddexda magaalo ee uu u badnaa hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab. Laakiin hogaamiyaha hadda Al-Shabaab hogaamiya, Axmed Diiriye oo loo yaqaan Abu Cubayda, waxaa ilaha sirdoon ay sheegayaan in magaalooyinka uu kala badan yahay ay ka mid tahay Muqdisho, oo si caadi ah mararka qaar uu u degan yahay, asagoona si qarsoodi ah magaalada Muqdisho u degan. Waxaana sidoo kale la sheegay magaalooyinka kale Abu Cubayda uu badan yahay inay ka mid tahay Ceelbuur iyo weliba deegaano kale oo dhaca gobolka Galguduud oo ka agdhow magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galguduud. Waxaase la sheegay in sidoo kale Ceelbuur marka laga soo tago deegaano kale oo Ceelbuur hoos yimaada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud oo ka agdhow degmada Ceelbuur in Abu Cubayda inta badan uu ku nool yahay. Waxaase dad badan hadda ay la yaabi doonaan sheekadan ku aadan in Axmed Diiriye Abu Cubayda, hogaamiyaha Al-Shabaab, muddo fog inuu ku noolaa guri ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, halkaasina ciidamada sirdoonka shisheeye ay ka qabteen xaaska Abu Cubayda oo mar dhow guursaday, waa xaas mar dhow uu guursaday, iyo sidoo kale laba kale oo dhalinyaro ah oo Abu Cubayda gurigaasi kula nooleed, laakiin asaga inuu gurigaasi ka baxsaday dad badan ayaa la yaabi doona. Laakiin waxaa arrintan sida muuqata Abu Cubayda uu ka soo koobiyeeyey hogaamiyihii hore ee ururka Alqaacida, Sheekh Usaama bin Laadin, oo lagu dilay meel ku dhow xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan, halkaasi uu kaga noolaa Usaama bin Laadin guri qasri ah. Kadibna waxaa arrintaasi ogaaday sirdoonka Maraykanka, waxayna ku weerareen isla gurigii, ayadoona sirdoonka Bakistan xilligaasi ay sheegeen inaysan warna ka haynin in Usaama bin Laadin gurigaasi uu ku noolaa. Laakiin kolkii dambe waxaa la ogaaday in sirdoonka Bakistan ay ka warqabeen in Usaama bin Laadin uu ku nool yahay gurigaasi ka agdhow xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan. Waase suurtagal in Abu Cubayda gurigaasi iyo weliba guryo kaleoo ku yaal magaalada Muqdisho inuu ku nool yahay. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada, kolkii horena ka mid ahaa ururada Islaamiyiinta ee Soomaaliya ka dagaalama, xillina naqday xogayihii gaashaandhigga midoogii maxkamadaha, ayaa dhowaan wuxuu sheegay in Axmed Diiriye oo loo yaqaan Abu Cubayda, ahna hogaamiyaha Al-Shabaab, in lagu daaweeyey isbitaalka Digfer Oo ay xukumaan Turkida loona yaqaan Rajab Tayyip Erdogan, halkaasina muddo inuu ku sugnaa, islamarkaana xogtaasi uu la wadaagay dowladda Soomaaliya, laakiin waxba aan laga qabanin. Wuxuuna Indhacadde uu sheegay Abu Cubayda in dhowr mar lagu daaweeyey isbitaal uu ka mid yahay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaase dhici karta in sirdoonka Soomaaliya ay haysato khibrad yaro, islamarkaana ay ka raadinayaan hogaamiyaasha Al-Shabaab duurka, waa duurar ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Jubbooyinka. Waxaase suurtagal ah 99% in hogaamiyaasha Al-Shabaab ugu sareeya inay ku nool yihiin magaalada Muqdisho iyo weliba deegaano aan laga filaynin oo dowladda Soomaaliya ay haysato. Wixii warkan ku soo kordha waan idinla wadaagi doonnaa hadduu Allah awoodda le weydmo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediina ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إلهو dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahla, umuuraha sahle. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar, adaa gargaarka bixiya ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo xifdiyo, awlaadda inoo barakay. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa nasrigaaga iyo gargaarkaaga. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso in xifdi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa codsanaynaa, Ilaahu waalidkeen dembigood iyo waa dembigooda Ilaahu dhaaf. Ilaahu waalidkeena aakhiriya adduunyaba Ilaahu u naxariiso. Ilaahu anakana Ilaahu gafkeena iyo geeridana ha kulminin. Waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahu culayska iyo dhibaatada Ilaahu ka dulqaad dadka Soomaaliyeed. Ilaahu dowladaha shisheeye ee Soomaaliya raba inay gumaystaan oo damaca ugu jirana Ilaahu ka qabo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu.